Xilliga hadda waxaan ku jirnaa xilligii doorashada isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga iyo doorashada khaaska ah degmada lixaad oo aan degannahay aniga iyo Soomaali badan ay degan tahay. Doorashadan waxay ku eg tahay maalinta Talaadada, bisha sideedaad 11-keeda. Runtii doorashadan waa doorasho muhiim ah ee u baahan qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo gobolka degan inuu ka qayb qaato. Ma aha xaafadda keliya aan degannahay, qof walba xaafaddu degan yahay inuu fursaddan qaaliga uu ka faa'iidaysto, uu codkiisa dhiibto waa muhiim. Sababta doorashadan waxay kaga duwantay doorashooyinka kale, qofkii soo baxa baa xisbiga matalaya, qofka xisbiga matalayana wuxuu matalayaa gobolka oo dhan. Doorashada wuxuu matalayaa xisbigiisa. Khaasatan xaafadan deganna waxaa matashaa Congresswoman Ilhaan Cumar oo walaashin ah oo sanadkaanaytana ku jirta ololo doorasho. Waxaan filanaynaa doorashadanayta inay ku guulaysato. Dhammaan musharaxiinta kalena waxaan u rajaynayaa khayr baan u rajaynayaa. Doorashadanayto waa mid u baahan qof walba codkiisa inuu dhiibto. Waxaa dhici kartaa qofki inuu dhaha xaafad kalaan degannahay oo St Paul baan degannahay, ima qusayso. Way khusaysaa. Doorashada markii laga baxa bil iyo usbuuc ka bacdi waxaa bilaabanaysaa doorashada adag oo madaxweynaha. Waa bil iyo hal usbuuc ka bacdi doorashada si toos ay u bilaabanaysaa tii madaxweynaha Maraykanka. Ololahan waa inay noo noqotaa qofkii oo ka faa'iidaysanin oo xilligii hore codkiisa u dhiibanin, maalinta ugu dambayso fadlan ka faa'iidayso, codkaada dhiibo. Baxo xaafadda ama degmada lixaad, waxaa jirta laba qof oo Soomaaliyeed oo shakhsi u tartamaya aqalka sare gobolka Minnesota, Fatax Cumar iyo Ciise Suleymaan oo u tartamayo 59 iyo 62. Runtii waa weligeed ma aragtay ma dhicin intaasoo qof oo Soomaaliyeed musharaxiin inay u tartamaan xilli maaragtay u wada tartamaan. Waxaan rajaynayaa khayr baan qof walba u rajaynayaa, guul baan u wada rajaynayaa. Qof walbana waxaan iga codsanayaa codkiina dhiibta, ka faa'iidaysta xilligan doorashooyinka jira.